Nin gaala oo mulxida, mushrik, ayaa arday buu ka dhaadhicinayay baa la yidhi. Ardayduu ka dhaadhicinayey wixii la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydan iskuulka u dhigayna inan yar laba muslimiina ku jirta, laba muslimiin, inta kale wada gaalo. Markaasuu ardaydii buu tuso, wuxuu yidhi: "Sabuuradda maad arkaysaan?" "Ha, waan arkaynaa." "Idan sabuuraddu way jirtaa," buu yidhi. "Marwaxadda ma u jeedaan? Ha, waa u jeednaa." "Idan way jirtaa. Qalinka ma u jeedaan? Ha, waa u jeednaa." "Idan qalinku waa jiraa." Sanabku caabuday buu soo dhigay meesha. "Kan maad u jeedaan? Waa u jeednaa." "Kanna waa jiraa." Markaasuu: "Allah ma u jeedaan? Ma arkayna, ma u jeedno." "Idan wax jira maaha," buu yidhi. Shaydaan. Arday muslima gacanta taagay, wuxuu yidhi: "Arday, macallin, su-aal ma ku weydiiya? Ma weydiiya ardayda su-aal?" "Ha, weydii. Su-aasha aday kugu socotaay, maad ka xanaaqi?" "May, kama xanaaqaya, kaalay," bui. Waa dimuqraadiya, kaalay, waddanku waa dimuqraadiya, kaalay. Markaasuu yarkiibaa su-aal wuxuu yidhi: "Macallinkeenna caqligiisa ma u jeedaan?" "Maya, uma jeedno." "Idan ninkan wax jira maa, waa majnuun marfuuc alqalam," buu yidhi. "Haddana ruuxdiisa ma u jeedaan? Ruuxda ma u jeedaan ku jirta?" "May, ma u jeedno." "Idan ruuxna kuma jirta, waa mayd," buu iskaga tega ninkan. Wuu yaabay ninkii. "Caqli waa qabaa," buu yidhi. "Caqli waa leeyahay." "Caqli ma lihid," baa lagu yidhi. Ardaydii baa ku tiri: "Caqligaaga na tus oo na taabsii." Ardaydii gaalada ahayd ayaa waxay leeyihiin: "Marwaxadda waana tustoo na taabsiisay, sanabkaad caabudaysa waana tustoo na taabsiisay, moobeelka waana tustoo na taabsiisay, laakiin waxaadna tustaa caqligaaga, na tus oo na taabsii. Ma tusi karaa?" Yarkii yaraana muslimka waa isku daawanaya, qosol u kala baxay labadoodii. Markaasu: "Caqli waan leeyahay." "Maxaa caqli ku garan inaad leedahay?" "Caqligu aniga inagu hortaagan, waa aniga dharka ku soo xidhay, waa aniga isku soo hagaajiyey saaka, waa aniga casharka iniigu dhigaya, waa aniga dariiqa ku maraya, waxa ii fiican, waxa ii xun waa aniga ku kala garanaya. Dadka qaraabadeeda iyo kuwa qaraabadeeda aan ahayn waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii. Xaaskaygii iyo walaashii waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii. Hooyaday iyo taan hooyaday ahayn waxaa lagu kala gartaa waa caqligii." Marka ardaygii muslimkaa gacanta taagoo yidhi: "Caqligaaga adoo aanan arkin ayaad aaminsan tahee, Ilaaha caqligaaga ku siiyey ee bani aadamka abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee makhluuqa abuuray, seed u garan weyday?" buu yidhi. "Seed u garan weyday ood aayaadka Ilaahay ugu garan weyday aayaadkaas? Caqligaaga maad arkin, laakiin calaamaadka caqliga lagu garto waa maxay? Qofka caqliga qaba waxaa lagu gartaa hooyadii iyo islaanta kaleu kala yaqaanaa, xaaskiisii iyo walaashii buu kala yaqaanaa, sadiiqiisii iyo cadowgiisuu kala yaqaanaa, meesha xun iyo meesha fiican buu kala yaqaanaa.